Asalaamu calaykum asxaabteena sharafta leh, waa mar kale Master Fartiina Cooking. Kusoo dhawaada janaalkeena. Cabitaankan ujeedin oo maantana ii wado cabitaan kaliya ma aha, waa cabitaan maasha Allah aad wax iskaga dareemi doontiin oona nafaqeysan oo waxyaabo kala duwan aad ka heli doontiin, sida inuu jirkaaga dhaldhalaal ku siiyo oo wax iskaga dareemtid muddo gaaban gudaheed. Waxaan u baahanahay laba xabo oo karooto ah. Labadaas xabo ayaan isticmaalaa. Marka aniga ma soo jarjarayay oo waxaan isticmaali doonaa bahashan ayaan ku yaryareysanaa. Laakiin haddaad u baahneen caadi waa u jarjari kartaa, midi waa ku jarjari kartaa, maadaama aan kadib aan shiidi doono. Laakiin waxaan u baahanahay inay yaryariis ii noqoto. Hadda waxaan ku bilaabanaa karootadii aan soo yaryareystay ayaan waxaan rabaa inaan shiito. Marka karootada ayaan ku shubanaa, kadib waxaan ku darayaa cambe yar ayaan ku daraa iyo wax yar oo jalaato ah iyo sonkor yariis ayaan ku darsanaa. Jalaatada waxaa ugu maadaama aan baraf ku darsanayn, bedelkeeda jalaato ayaan ku darsaday, laakiin haddaad u baahnayn waa isticmaali kartaa baraf iyo wax yar oo biyo ah. Biyaha marka adiga ayaa qiyaasanaya, inta qiyaastaada ah ayaa biyaha ku shubanaysaa rabtid inaad shiidatid. Markaan galaas yar haafkiisa oo biyaha ku daray. Waa kana hadda waa soo wada shiidanay, wuxuu ii noqday 2 koob ayuu ii noqday. Maasha Allah, cabitaankan waa hubaal inaad wax iskaga dareemi doontid haddaad aad isticmaashid maalintii hal jeer isbuuc gudaheed, hubaal inaad wax iskaga dareemi doontid. In karootada cabitaankeeda la badsado aad ayay u fiican tahay dadka sida indha xanuunka qaba ama indhaha aan waxba ka arkeynin ama ku yaryahay inay arkaan. Dadka sida jirkooda nafaqada ku yar tahay, waxay sameysaa inay dhaldhalaalka jirkaaga ay kuu soo celiso. Aad ayay u fiican tahay cabitaanka, maasha Allah. Hubaal inaad ka heli doontiin haddaad isticmaasho, aad isbedel yar aad ka arki doontid jirkaaga. Haddaad ka heshay maanta cabitaankeena, fadlan hanaga iloobin like, subscribe inaad noo saartid hadda hore noola joogtayna. Sidoo kale commentiga inaad kasoo baxsatid waxyaabaha aad jeceshahay inaan ka dhigo fiidiyoga xiga. Kaga mahadcelineynaa markasta dhiirigelinta wacan oo dhinaciina ka helno iyo taageerida aadka u wacan oo markasta aadna tustiin oo na siisiin.